Kulanti wacan saaxiibayaal, caawana waxaan idiin hayaa sheeko ciwaan looga dhigay daruurtii la ambatay dabaylaha. In badan haddii aad sheekadan oo kooban aad sii dhegaysataan, waxaad la ogaan doontaan xaaladda ay ku dhaqmaan siyaasiyiinta. Waxaana sheekadan qoray Cabdalla Qaasim Daame, nin lagu magacaabo. Nin musharax ah oo ku guda jira ololihiisa siyaasadeed ayaa booqasho ku tegey tuulo aad u yar si uu dadka tuuladaasi ku nool uga helo codkooda. Kolka ay isu soo baxeen dadyowgii tuulada joogay ayuu ku yidhi isaga oo khudbaynaya: "Waxa aan doonayaa inaad ii doorataan oo aan idinku matalo siyaasadda. Waxa aan kaga duwanahay siyaasiyiinta kale in aan la imaan doono waxqabad dhab ah." Nin oday ah oo ka mid ah dadka tuulada ayaa ku yidhi: "Mudane, waxa aan tabanaynaa laba dhibaato, haddii aad inoo xallin karto." Siyaasiga ayaa ku jawaabay: "Isla maantadan ayaan idin xallinayaa ee ii sheeg." Odaygii ayaa yidhi: "Dhibaatada koowaad waxa ay tahay, waxa aan u baahi qabnaa shidaal aan ku shubanno matoorka tuulada ee laga dhaliyo korontada." Siyaasiga ayaa durba lasoo baxay taleefon, waxa uuna saartay dhegta, kadibna wuxuu yidhi: "Hellow, ma ii maqlaysaa? Tuulo heblo waxaad maalin weliba keentaan 20 liitar oo shidaal ah." Misena intuu ku jeestay odaygii ayuu ku yidhi: "Maxay tahay dhibaatada labaad?" Odaygii ayaa yidhi: "Mudane, waxa aan ka cabanaynaa inaysan tuuladeennu lahayn haba yaraatee wax anteenno telefoon ah." Waaga ayaa ku baryay siyaasiga daqiiqad ka hor ku hadlayay taleefanka beenta ah. Dadyoogii tuulada ayaa qosol la wada daatay. Qoladii duubaysay ololaha siyaasiga ayaa iyaguna afka gacanta saartay. Baleeg halka ummadda Soomaaliyeed ee la daalaadhacaysa urugada dagaalada, ubadka u baahan iskuullada, umulaha tabanaya daryeel la-aanta iyo waayeelka la ildaran colaadaha, waxay maalin walba wajahayaan siyaasiyiin ugu dhoolla caddeeya matalaad iyo ballanqaadyo marin habaabin ah. Bulshada taagta daran waxaa durba u sawirma daruur bixinaysa onkod iyo hillaac, ha yeeshee aan dusha ka huwanayn wax biyo iyo xareed lagu dogsado ah. Kolka ay dadku weelasha xashaan, dhiilashana u cushaan dhaayida la cabi doono aaranka, ayay daruurtii dul hooganayd durbaba u kala dayrtaa si halhaleel ah, iyadoo u kala baahaysa dhinacyada. Huqda ciilka iyo haraadka dhuunku dhegga ah ayay bulshadu sidaa dib ugu liqdaa hankeedii iyo didiilo iyo hawadii ay ka lahayd horumarka, qarannimada iyo rajada dowladnimo. Maxay kula tahay adiga sheekadanse? Maxaa kaaga baxay? Mase tahay in inta ugu badan siyaasiyiinta Soomaalida ay sheekadan xaaladooda ka hadlayso? Fikirkaada nala wadaag. Mahadsanid, nabadgeliyo.